Musharax madaxweyne hore Faadumo Dayib ayaa daboolka ka qaaday sababihii ay uga ruqsaysatay shaqadii Qaramada Midoobay ay uga haysay Soomaaliya. Waxa ay sarkaal Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan ku eedeysay Soomaali takoor. Qoraale isdabajoog ah oo ay soo dhigtay tirsigeeda Twitter-ka ayay haweeneydan Soomaali Finishka ah waxa ay saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ku eedeysay dhaqan takoor ah oo ka dhan ah howlwadeenada Soomaaliya ee UN-ka. Waxa aan ahaa Soomaaligii ugu horreeyey ee laga dhigo agaasimo waddan oo dhan. Aniga oo gudanayay shaqadeydii Soomaaliya ayaa la ii sheegay in Soomaalida aan loo ogoleyn jagada ceenkaasi ah. Afxumo, argagixin iyo ceebeen ayaa la iigu sameeyey. Sanad iyo 6 bilood ayaan dhibaatadaasi ku jiray iyada oo sidaasi la iila dhaqmayo, ayay qoraalkeeda ku tiri Faadumo Dayib. Waxa ay weerartay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna isku duwaha howlaha bani-aadanimada ee Soomaaliya, iyada oo ku eedeysay inuu ka dambeeyey ciifadeedii Qaramada Midoobay. Iyadoo qarsoodi ah ayuu de Klerk i aflagaadeeyey, ii goodiyey, ina argagixiyey. Iyadoo dhaqdhaqaaqa halkudhigga MeToo-ga uu socdo caalami ahaan ayaa si aan laga warqabin haweenka ku jira Qaramada Midoobay ula kulmaan qarowgaas oo kale. Waxaa la gaaray waqtigii MeToo-ga ee UN-ka ama sidoo kale Qaramada Midoobay dhexdeeda laga sameyn lahaa. Ugu dambeyn waan qarxiyey, shaqadiina bishii lasoo dhaafay ayaan ka tegay, ayay qortay Faadumo Dayib. Tani waa Soomaaliya. Si la mid ah Soomaalida kale ee haya jagooyinka takhasusiga ee caalamka ayaa sidoo kale loo sheegaa in si nidaam ah ay u banneeyaan. Waxa aan leenahay dhalashooyin kala duwan. Dembigeenna keliya waxa weeye isirkeenna. Kolka yaa la cunsuriyeyna, ayay raacisay. Sida muuqato, qofka Soomaaliga ah dhowrsanaanta dhaqanka isirkiisa ayaa ah argagixiye. Si dhuumaaleysi ah ayuu dowladda ula shaqeeyaa. Waa musuqle dhan u janjeera. Waxaa sidoo kale ay dhigi lahaayeen astaan leh "Soomaaliya eeyaha looma ogola." Tani waa Soomaali jasuureyn, ayay qortay Faadumo Dayib. Sidaas awgeed, waa maxay cunsuriyad? Yaa cunsuri ah? Marka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay la weydiiyey haddii Soomaaliya jago caalami ah ay ka heshay, waxa uu yidhi haa, inkastoo halkaas aysan ku dhalan, aysan haysan dhalasho Soomaali ah. Sida iska cad, de Klerk sidaas ayuu aaminsan yahay, ayay tiri Faadumo Dayib. Waxaa jira boqolaal kale oo sidan muta, mana awoodaan in ay ka hadlaan. Way caddahay, waxaan ahaa taasoo kale. Daciif Soomaalidii ayaad wax u qabatay intii aad la qaban kartay. Waxaan ahaa addoon u bareeray inuu miiska la fadhiisto mudane iyo qoyskiisa. Sida ay sheegtay Faadumo Dayib, isla shaqadii ay haysay oo kale ayaa looga soo bandhigay waddamo kale sida Uganda, New York iyo Nairobi, laakiin way ku gacan seertay. Soomaali badan ayaa barta Twitter-ka si toos ah u soo galay kadib shaacinta xogtan. Si hoose ayayna wax u qorayeen. Geesiyad baa tahay inaad hadasho. Waa arrin la daboolay. Waxa ay tahay in lagugu karaameeyo waa inaad waxbaratay oo aad u soo guryo noqotay inaad u adeegto waddankaaga, taasi oo ah waxa ay ka shaqeeyaan hay-adaha in ay ka hortagaan, ahna sababaha ay Soomaaliya u soo kabsan, ayay tiri Aniise Xaaji Muumin oo ah wasiirad ka tirsan Puntland. Maxamed Ingiriis ayaa qoray: Muqdisho dhowaan intii aan ka sameynayay cilmi baarista goobaha shaqada, xildhibaanada ayaa ii sheegay in de Klerk uu uga digay in ay doortaan musharax gaar ah doorashadii 8-dii Februaayo 2017-da. Iyada oo laga duulaya caddeyntan cusub, waxaan u jeedinayaa madaxda Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay New York inay arrintan faragelin ku sameeyaan. Kadib markii xafiisyada dhammaan ee hay-adaha aan dooliga ahayn loo soo wareejiyey Soomaaliya, tallaabada xigta ayaa ah in Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha iyo Wasaaradda Arrimaha Shaqada ay qaadaan tallaabooyin xigta oo lagu xaqiijinayay in shaqooyinka ay ka bixi karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay buuxiyaan. Waxa ay la kulantay Faadumo Dayib ayaa noqon kara digniin, ayuu qoray Dalmar Xasan. Faadumo Dayib ayaa gashay tartankii doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya 2016-kii, balse goor dambe ayay isaga hartay, iyada oo sheegtay in doorashadu ay tahay mid aan caadi ahayn. Faadumo Dayib oo ah 46 jir ayaa goor dambe loo magacaabay maamulaha Qaramada Midoobey ee arrimaha haweenka ee Soomaaliya.